Waxle wax Ciise u hadhay mar haddii dumarkaagii la kufsaday oo weli dumar la qaba ah.
Dii foolxumeyd ee Gargaaro Galbeed ka dhacday ee ay sameeyeen askarta Somaliland.
Beesha Ciise oo rag iyo dumarba afka furtay kadib markii dhowr haweene oo hooyooyina kufsi loo geystay, kuwaas oo aan weli loo hayn cid u garowda amaba ka xaal marisa ciddii dhibka loo geystay. Dhacdadan ayaa ah mid aan dhegaha ummadda Islaamka u fiicnayn, waana arrin laga yaxyaxo oo laga galiilyoodo, waayo haweenku waa mudan mana geeyaan faraxumeyn iyo in cirdigooda lagu gafo. Haddaba adigu maxaad kala socotaa arrintan soo cusboonaatay maalmahan? Haddii aad wax xoga oo dheeraada ka haysid, qaybta faallada noogu dhaaf. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkana subscribe garaysatid.
Gabadh marwe ah oo meher ku xiran yahay ayay saddex nin kufsadeen. Isla maalinkii uun gabadh kale ayaa la kufsaday oo maqal la joogta oo iyadna Ciisa. In yar ka hor waxaa dhacday dhacdadii Indhabiraale ee gabadha yare sabiga inta la qaatay la kufsaday. Tiro male inta jeer ee ama ay hanti dhacayaan ama hablo ay kufsanayaan ama xabad fakatay ay dad ku dilayaan.
Ciidankii qaranka Somaliland ayaa sameeyey hablo faraxumeeye, kufsi ku sameeyey. Ciidanka waxaan sameeyey waa la garanayaa, waa ciidankii ninkii Xariirdha Kabuur la odhanayey iyo Oofooreen hogaaminayeen ee buurta Gacan Libaaxee lasoo qarameeyey oo Ciro iyagoo macaawisa sita ee dhinmeydii ay hubka hordhigayeen markuu marayay.
Maxaa ka jira? Maxaad se kala socotaa arrinta kale ee ay gabadhan kale ka dhawaajisay ee ay tidhi arrintaa kufsiga waxaa sameeyey ciidamadii uu sameeyey Cabdiraxmaan Ciro ee buurta Gacan Libaax? Adigu maxaad kala socotaa? Maxaase ka runa arrintan ay gabadhani ka dhawaajinayso ee ay leedahay ciidamadii macawisleeda ahaa ayaa sameeyey arrintaas? Bal haddii aad xog dheeraada ka haysa, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Haddii ay tahay arrin meel awaala oo waxba kama jiraanana, waxaa gacan bira ku qaban doona, xaqeedana macnihii marin doona ciidanka qaranka Somaliland.
Ma aha ciidankii qaranka, maaha ciidan beel kala leedahay, waa beesha madaxweynaha weliba jifadiisa. Raggii weliba kaga jiray ee deegaanka Hargeysa oo kuwii halkaa taagnaaya lahaa waana laga tegay annaga oo waxaa la qarameeyey ciidankii ay isku jifada ahaayeen Cabdiraxmaan Ciro.
Iyo ama kaag taad maqashaaba tii kale ka daran. Bal haddaba hawshan iyo weliba howlahan la sheegaya ee social media dhex wareegaya isu keen waafaqsiin. Bal gabadhan adigu arrintan ay ka dhawaajisay maxaad ka fahantay? Adiguse maxaad ku qiimaysay hadalkeedan? Ma hadal iska gabadh hadashay uunbaa mise waxbaa ka jira ayay kula tahay adiga?
Waxaan doonaya inaan iga dabageeyo dhacdadii foolxumeyd ee Gargaaro Galbeed ka dhacday ee ay sameeyeen askarta Somaliland. Gabadh marwe ah oo meher ku xiran yahay ayay saddex nin kufsadeen. Isla maalinkii uun gabadh kale ayaa la kufsaday oo maqal la joogta oo iyadna Ciisa. In yar ka hor waxaa dhacday dhacdadii Indhabiraale ee gabadha yare sabiga inta la qaatay la kufsaday. Tiro male inta jeer ee ama ay hanti dhacayaan ama hablo ay kufsanayaan ama xabad fakatay ay dad ku dilayaan ee la leeyahan waa tol ee magta qaata Ciiso. Gabadh Ciisooo la kufsaday oo nin Isaaqa kufsaday, gabadh yaroo miskiinoo Isaaq waxba sameyn loo kufsan maayo.
Gabadha lagu magacaabo Qoran Qareen Bullo ayaa dusha ka saartay askarta ciidanka Somaliland dhacdadii kufsiga ahayd ee ka dhacday Gargaaro Bari. Dhacdadan oo muddooyinkanba laysa dhex maraya hadalhaynteeda. Haddaba waa isweydiine, maxaa ka runa arrintan ay ku soo eedeysay gabadhani ciidanka qaranka? Ma runteedba oo waxbaa ka jira mise waa ruux iska dulminaya ciidanka?
Ama Isaaqu saddexdii ninbaa halkaa soo dhigaysiin oo geed intaan ku xidhanaan ku tirinaynaa oo gabadheedana saanbuu ciilku kaga hadhay yaa oo dad iyo tol inay leedahay oo loo aari karo yaa ayay dareemi. Ama nin kasta oo dariiska Somaliland sita oo halkaa lagu arko waa u geeri.
Arrintani haddii ay beenowdo oo ay ku caddaan weydo ciidanka ay sheegayso gabadhani, waxaa laga qaadi doonaa gabadhan tallaabo sharciga waafaqsan, waxayna ku mutaysan doontaa ciqaab dembiyeed waddadeeda la marin doono. Haddaba dembiyada noocan oo galaa cidda ku kacda ee ciidanka qaranka aflagaadaysa amaba dhaleecaysa waxa ay mutaysan doontaa ciqaab dembiyeed la marin doono waddadeeda.
Isleedihiin dadkani waa xoolo meel lii fadhiyood waxaa doonta ku samayn karaysiin. Wallaahi bilaahi way soo dhammaatay xilligii walaalnimo iyo tolnimo iyo maxaynimo lagu aamusay, way soo dhammaatay, waayo way naga badatay.
Gabadhan ayaa sidoo kale sheegtay inay saddex nin ku faraxumeeyeen gabadha. Arrintan haddii si dhaqsaa wax looga qaban waayo, wax ka weyn baa dhici doonaa, waxayna noqon doontaa mid sii ballaadhata oo dad badan macnihii xumaantoodu ay gaadhi doonto, isla markaana laysu qaadi doono cuqdad iyo weliba kala irdhow.